Xalay baa ugu dambaysayoo munaafiqii uu Cali sheegay wuu ka naxayaa maanta. Wuu ku jiray shirka ha tegina, ha xaroonnina. Qofka samataliskaa, Caliyow, waa lalo col. Nabadda waa lagu dilaa, waa lagu xagxagtaa, waa la caayaa, waa lagugu shaqaysanayaa, laaluush baa lagu siiyey, tanaa lagu siiyey. Jiif Cabdow, nabaddu waa qaali. Si walba reero u dagaalame, wax kasta qaate, taariikhda waa la waayey reer reer ka adkaada oo meel kala taga. Nabaddu meel qadhaadh bay ku jirtaa. Waan idinku ammaanayaa raggiinna halkan fadhiya. Dhammaan golaha wasiirada, wasiir ku-xigeennada, agaasimayaasha, la taliyaha madaxweynaha, barsaabada, meeyarada, golaha guurtida ee halkan fadhiya iyo dhammaan cuqaasha labada beelood, anaa taliyayaasha ciidamada, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay ii tahay fagaarahan nabadda ee Samawade inaannu isugu soo dhammaanno. Marka hore waxaan jecelay inaan idin soo gaadhsiiyo salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Way idiin soo ducaynayaan, shirkeenna way u dhegataagayaan, waxay Ilaahay ka baryayaan mid nabad ku soo celiya dadka walaala ahaa inuu noqdo. Intaa marka dhaafo, waxaan aad iyo aad salaanta ugu celinayaa jiifafka labada reer ee hawshan maanta hawsha ka soo gaadhay. Aan ogahay dagaal badan soo galay, xagxagasho badan soo galay, ee maanta fagaarahan u yimi inay nabadda ka taliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Haddaan intaa dhaafo, waxaan u malaynayaa waa markiidaad ee aan Gaariso taaganahay amba galbeedka Somaliland intii shaqaaqadaasi dhacday, iyadoo jawigu qabow yahayna waan imi. Maantu 48 marayana waynaga halkan taambuuggaa kulul nabaddii u fadhida. Waa muddo dheer. Ilaa muddadaa xukuumad ahaan waxaanu sugaynay oonu raadinaynay nabadda. Iyadoon gacani dhicin ayaan halkan imi, iyadoo dhacdayna waan imi. Waxa haddaba wax way dhacaan, maxaa keenay inay muddadu inagu dheeraato? Sidii odayaashii hore u sheegeen ee madaxdii hore u sheegeen, dadkeennu dhaqan buu leeyahy, wuxuu isku dilo wuu yaqaanaa. Geel la kala qaado waa la isku dili jiray, darka ceelkana waa la isku dili jiray, gabadh la kala qaado waa la isku dili jiray. Tan saddexdaa midda la iskuma dilin. Waxaa isweydiin leh, dadka maxaa isu keenay? Waxaan idiin sheegayaa, xukuumaddu way ogtay waxa isu keenay. Waxa isu keenay gacmaha aan halkan joogin, oon iyaga cidi ka dhimanaynin, carruurtoodu iskuul beelaynin, cidi ka dhaawacmaynin, ee meel qabow fadhiya oo bunka ku cabbaaya. Dariiquunbay idiin soo mareene, ma aha himaladay leeyihin, way ka weyntay. Waxay diidan yihiin oy ka soo hor jeedaan Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda, horumarkeeda, taladeeda. Horta taa ogaada, idinka way idiin soo mareenu. Haddaad dub isu weydiisaan maxaynu isku qabannay, waan darso waxa isku qabateen ma jiro. 8-daa bilood gacmahaasi nabaddaasi iyo hoolkaa inaynu soo galno way ku jirtay. Xalay baa ugu dambaysayoo ambushkan yaree gawaarida yar la taataabtay, shiraaqanaynu ku dhex jirno ayuunbuu ku lug lahaa. Dadkaa walaalaha ha la kala shakisiiyo oo ha la kala duday hayde, waxba ha u dhega taagina. Waxaan maanta ku faraxsanahay odayaasha halkan fadhiya inay Somaliland u hiiliyeen ayaan jecelay inaan 200 oo jeer uga mahadnaqo.
Waxaanan leenahay, waxaad tihiin dad Ilaahay abaal mari doono. Waxaa la laba dego iyo guryo samo mid walba magaciisaa lagu degaa. Waa calaamadsan tihiin. Qaar idla midaa nabadda diiday, qaaran lacag ku siino cuqaala oo wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan ayaa diiday. Barasaabada waan wada amray, kuwaasi cuqaal noo noqon maayaan, gunna dambana naga qaadan maayaan. Kuwa halkan fadhiya ayaanu ku karaamaynaynaa ee ubadka dhabarka ku jira taladiisa maanta haya. Sidaa ogaada, mudanayaal, nabaddu waxay nagaga filan intii aynu Sheekh Mustafa hadeerta intaan hadalka furin ka dhegaysanaynin. Nabaddu waa wax qaali ah, isu sheegi mayno. Nabad sayaa qaata? Nabad waxa qaata nin samri badan, waxa qaata nin alla yaqaana, waxa qaata nin ku dhac leh. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa labadii oday halkan ka hadlay ee labada raasu hadlayay, Jiif Caaqil Cali Gabax iyo Jiif Caaqil Cabdi Salsal. 7daa biloodba geed hoostiina waanu isugu nimi. Carabkoodaasi mar qura ismuu bedelin, mar walba nabad bay ku talaynayeen. Waxaan Ilaahay la hortegayaa inay yihiin dadkii Qur-aanka lagu sheegay ee samataliska ahaa. Qofka samataliskaa, Caliyow, waa lala col. Nabadda waa lagu dilaa, waa lagu xagxagtaa, waa la caayaa, waa lagugu shaqaysanayaa, laaluush baa lagu siiyey, kanaa lagu siiyey. Jiif Cabdow, nabaddu waa qaali, waa lagu dhintaa. Cadaaladda Sayid Cali baa lagu dilay, oo Sayid Cumar baa lagu dilay, oo Cusmaan binu Cafaan baa lagu dilay. Cadaalad baa lagu dilay. Cadaaladda qofku markuu ku dhiirado waa lagu dilaa. Waxaan Ilaahay la hortegayaa labadiinaa odayba ilaa maalintaynu isbarannay inaa haydeen dad runta ka sheegay nabadgelyada, jecel nabadgelyada. Waxsaan leenahay, nin naqa, nin ootoonyaada, nina hebel baa maqan, ma hebel baan ilaawaya, nabadda ma qaato. Nabadda waxa qaata nin samray, nin wax qadhaadh liqa, nin tanaasil ogol baa nabad helaa. Nin tanaasil hela bixiya oo wax ku adag liqa ayaa nabad hela. Ma helo nin wixii tegay higta, tollaahi waa halkii hebel la dhigay iyo hebel baa naga maqan, kaasi nabad ma helo. Nabaddu meel qadhaadh bay ku jirtaa. Waan idinku ammaanayaa raggiinna halkan fadhiya. Munaafiqii uu Cali sheegay wuu ka naxayaa maanta, wuu ku jiray shirka ha tegina, ha xaroonnina. Waxaan leenahay maanta hadalka ay Caliya leeyihiin Cabdilaahi Salsal waa ka rasmigaynu halkan u fadhino. Caliyow, Cabdiyow, nabaddu xarragay leedahay. Xarrago, xarragadeedu waa maxay? Dagaalkaa xarraga leh oo nabaddaa xarraga leh. Nabadda xarragadeedu waxa weeye hadalka macaan. Nag maaha, war walaalaya, war yaadhi waxbayna dhex maray, war sidaasay ahayd. Hadalka ku xarragooda. Guurtidii baa ayna dhex joogta. Hadalka macaana idinka soo baxaa waa u dawow, ducaa ku helaysa. Haddaan ragga halkan fadhiya bartay oon 7 bilood badankooda jiifaba kan isarkaynay, waxaan ku rajo weynahay in wax wanaagsani ku soo baxaya. Xukuumad ahaan juhdigay nabadda gelisay waa ogti. Haddaanay coladdaasi jirin, caafimaad bay gelin lahayd, iskuullay gelin lahayd, waddooyin bay gelin lahayd. Tusaalaan idin siinayaa maalgashigii ugu weynaa waddankeenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labadan gobol buu ugu deeqay. Waa waddadaa imika la dhagax dhigay ee bilowga. Cadowgeennu waddadaa ma jecla. Waxay ku xigaysaa Saylac ilaa Boorame. Waa horumar. Haddaynu se nabadgelyo weyno, ma jirayso. Cadowgu ma jeclaa horumarkaa. Qofkii xanuunsadaa nusa saaca dhakhtarka lagu gaadhsiinayo. Waa xeeb, waan aqaanaa bahalahay leedahay, Cadaysay leedahay, laakiinse ninka Geeriso laga qaadaa inta cisbitaal lala gaadhayo waan garan karaya. Waxa maanta ka talinaysaan mustaqbalka carruurta dhabarka ku jirta, taariikhdaa gelaysaan. Waa odayaashii Gaarisa ka soo teliyey. Xukuumaddu way idin barbar taagantay juhdigaa ay gelisay in dadkaa walaala ay kala ilaaliso. 5000 oo ciidan ah ayaa labada gobol jooga. Kuleelkaasay u adkaysteen, dhaxantay u adkaysteen, doox walba way joogaan. Waxaa u gelisay waa shacbiga ay jeceshahay oo ummaddeeda u dhaaratay inay nabadgelyo ka dhaadhiciso.